Aad baad mahadsan tahay. Horta Tulli Guuleedda fogba intaadan aadin, madaxtooyada looga arrimiya deegaanka Soomaalida, buurta la sheeg sheega markaad taagan tahay, guriga ina Cagjar uu seexdo, hadduu intuu iridda ka soo baxo uu subaxii bannaanka soo istaago oo uu Jigjiga galbeedkeeda saa u fiiriyo, Kaaramardha dhinaceeda saa u fiiriyo, jiingadaha tuulo ka tirsan deegaanka Oromiya uu arkay bidhaantooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada mar kale iyo qeyb kale oo aan ku eegi doono safarkii Guuled Alifle ee deegaanka Soomaalida iyo degmooyinka ayaynu eegi doonaa. Gulad, markaad Jigjiga tagtay, Jigjiga waa kasoo warranay waxyaabaha ku aragtay. Jigjiga markaad tagtay, meesha ugu horreysay ee aad u safartay ee aad socod ku gaadhay waxay degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Warbixin aad soo duubtayna ama si caadiyanaba dee marka loo ogyahay, waxaa jirta Tuli Guuleed markaad sii socota deegaanka Oromiya sii dhex maraysaa, kadib haddana meel kaloo deegaanka Soomaalida ka tirsan yaad sii tagaysaa.
Aad iyo aad.
Bal waxaad ka warantaa arrintaasi sida ay tahay oo dadka inaad u ifiso maaragtay, bal deegaanka Oromadu meesha uu soo gaaray iyo meesha uu maaragtay joogo iyo khatarta ay Jigjiga ugu jirto, iyo sidoo kale degmada Tuli Guuleed markaad tagtay, dhinaca dhibaatooyinka horumarka waynu aragno, waa soo tabisay. Dhinaca dhibaatooyinka waxaan ognahay meesha in colaado badan ka jiraan, mararka qaar Oromadu ay dad badan ku dhibaatayso. Soo dhawow, maxaad ku aragtay Tuli Guuleed iyo intaad u safartay?
Aad baad mahadsan tahay. Horta Tulli Guuleedda fogba intaadan aadin, madaxtooyada looga arrimiya deegaanka Soomaalida, buurta la sheeg sheega markaad taagan tahay, guriga ina Cagjar uu seexdo, hadduu intuu iridda ka soo baxo uu subaxii bannaanka soo istaago oo uu Jigjiga galbeedkeeda saa u fiiriyo, Kaaramardha dhinaceeda saa u fiiriyo, jiingadaha tuulo ka tirsan deegaanka Oromiya uu arkay bidhaantooda oo dhul la qaatay ah. Ma aha dhul ay leeyihiin, waa dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Dad Soomaaliyeed baa ilaa hadda degan, laakiin Oromaa qaadatay. Madaxtooyada markii aa intaa istaagta aad saa Jigjiga galbeedkeeda u fiiriso, buurtan Kaaramardha dhankeedan jiingadaha jinacsani baa kuu muuqan.
waad arkaysaa Oo la qaatay.
Oo iyo tuulooyin aagaa ku yaala oo dhul hadda deegaanka Oromada hoos yimaada oo calanka deegaanka Oromada uu ka babanaya ah. Horta taa gunto. Dhulkaasna dhul maalin walba la boobayo weeyaane, ma aha dhul Ay horema iyadu ay horey u deganeed oo ay u lahayd ma aha.
Ay Oromo hore u lahayd.
Ilaa yoomina haada maanta oo aan joogno, dhul cusub oo hor leh iyo GPRS-ka Oromiya geliyaan Oromada intay soo fagaagaan oo gudaha deegaanka Soomaalida soo galaan ay calaamadaystaan oo ay yidhahdaan ilaa iyo halkaa degme hebley ka tirsan yihiin oo deegaanka Oromada ah. Innaga ka dhankeena Soomaali ahaana Tuli Guuleed waan u tegi doonaa iyo waxa ka taagani, ma jiro mas-uul Soomaaliyeed oo ay innaba xitaa aad isdhihi miyay diirinaysaa arrintan, inuu ka fakeray iyo inuu wax ka qabtay iyo inuu ka hadlay iska daa hadalkeeda. Hadduu ka hadlana dee xilkiisuu ku waayi oo wax kaluu ilaashanaya.
Marka maba diirinaysa in dhulkan la qaato macnaha?
Maba deerinayso. Haddii ay balaaya dhacdo oo dadkaa la gowgowraco ee waxay dhihi dowladdii dhexaan kala hadlaynaayo, labadii deegaan meelahoodii baa dadkii shacabka ahaa ee dagaalamay meelahoodii baa lagu kala celcelinayaayo, maxaan ku idhahdaa, kanaa la samaynayaa iyo nabadgelyo iyo wadahadallaa Addis Ababa loo aadayaa. Laakiin ma jirto qof deegaanka Soomaalida mas-uul ka ah oo ay ka go'an tahay in uu dadkaasi iyo dhulkaasi u hadlo oo uu difaaco, ma jirto. Been afka waa laga sheegaa, laakiin ficliyan qof ka hadli kara ma jirto. Markaynu aadna Tuli Guuleed, waxaa sii dhaafi kuwan aan jiingadooda kuu tilmaamayo ee Jigjiga duuleedkeeda ee Oromadu ay qaadato iyo deegaano fara badan oo kala yaa sii dhaafi. Hal wado oo dhuuban oo xaggan haddaad uga degtana lagu dhihi Oromaa ku dili, xaggan haddaad uga degtana lagu dhihi Oromaa ku dili, yaa lasii qaaday Tuli Guuleed markii loo sii socdo.
Marka waddadaas haddaad ka baydhaba waa Oromaad galaysaa.
Oromaad u tagtayba manjadeedii wadatay iyo qorigeedii oo kurka kaa goyn. Waddadaas dhuuban baa la mari, Tuli Guuleed baa la tegi. Tuli Guuleed Oo Oromadii ka shishaysa iyo dhowr deegaan oo kale oo dad deegaankaasi degan oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu La kari waaye.
oo Oromadii ka shishaysa. isku dayay in la qaato laakiin la qaadan waayo.
Waa dad Soomaalinimadu ka dhabta, waa dad aan cabsanin, waa dad ku dhiiran kelmaday ku dhahayaan. Waraysigaan kasoo duubay waad aragtay. Qaarkood oo meeshaa marayay ila socday, dhowr iyo toban xabadood oo Oromo ku dhufatay baa ku yaalla, welina sidoodii bay ugu taagan yihiin. Qof u heeliya iyo qof u taga iyo ciidan la degan midna ma jiro.
Iyaga besaa isku filan Oromadaana intay ilaahooda isku ku tashadeen, waana niman wadaada.
Iska dhiciya.
Iska dhiciya dhulkaas marka qiimihiisa.
Marka dowladdu ma difaaca, wax dowlad difaaca.
Wax xitaa ciidan deegaanka Soomaalidu leeyahay Tuli Guuleed ma joogo. Maleeshiyaad dadka shacabku ay leeyihiin oo jufada meesha degan ah yaa joogo, iyagu isdifaaca.
yaa jooga
Ciidan deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin oo liyu booliis ma degan, mana garanaya sababta. Show dowladda dhexaa tiri ayaan la geyn. Hadday joogi lahaayeen wuxuunun bay qaban lahaayeen. Marka Tuli Guuleed oo aynu warbixintan kasoo duubnayna ka aragtay, horta waa magaalo qani ku ah beeraha iyo qamandiga. Iyadoo sidaas oo qaniqeyr ku jirta waxay kaabtaa oo ay ku filan tahay burka Jigjiga iyo maxaan ku dhahaa hareeraheeda laga samaysto, warshadaha ka sameeya iyadaa laga qaataa ilaa iyo Dir Dhabab.
Oo meesha Abi isku soo sawiro.
Waa meesha kolba Abiyi tago. Waxay yidhahdaan mataqaanaa heer Tuli Guuleedku sahan buu ahaa, uma ictiqaadsana inuu yahay ra-iisul wasaare Etoobiya oo soo boqday meesha horumarkooda arkaya. Ee waxay u ictiqaadsan yihiin inuu sahan yahay. Waxay ku dhihi mataqaanaa, waxay ku dhihi mataqaanaa gaalkiibaa soo socdo, tabtaasay isticmaalaan, gaalkiibaa soo socdo, GPRS-koodii buu meelahan gelgelinayaaye waa sahan. Marka waa dad sidaas.
Marka GPRS inuu Tulli Guuleed ku daro rabaa.
Dee qorshahan Oromadu ay ka leedahay Tuli Guuleed iyo dhulkaasi galbeedka Jigjiga ku yaala, waqooyi galbeed Jigjiga ku yaala, ma aha Tuli Guuleed bas. Waa qorshe ilaa iyo Saylac isku xidhan. Waa qorshe la rabo in Somaliland ay fiiri deegaanka Oromadu markay intan oo dhan qaadato, Somaliland bay xuduud la yeelanaysaa. Markay Somaliland xuduud la yeelatana milyanis baa lagu fasaxayo. Saylac ayaa ka celin? Cidina kama celinayso. Hadday la rafaadsan yihiin reer Somaliland oo maalin walba baabuur kusoo guraan.
Waa saas.
Marka iyagoo xuduudna la yeeshay oo la degay, maxaa yeeli?
Marka haddii halkan ay Oromadu ka dhex baxdo, Somaliland bay automatic ula noqonaysaa.
Xuduud bay la leedahay. Tuli Guuleed waa difaac dadka Soomaaliyeed oo dhan, haddii la ogyahay iyo haddaan la ogeynba. Dadkaasuna wax badan bay ku rafaadeen oo ay ku jilceen oo ku baaba'een. Maalinkan tegaya 2 maalmood ka hor dad baa lagu dilay oo Oromadu ay dishay. Waa aniga warbixinteeda kusoo daray. Ma jirto hal qof oo ka hadli kara, ma jirto mas-uul Soomaaliyeed oo ka hadli kara. Aleelahay ruuxa mas-uulka ee Tuli Guuleed ka soo jeeda markuu xilka ka dego yuu ka hadlaa.
Intuu xilka haya kama hadlay.
Intuu xilka haya kama hadlo. Markuu xilka ka dego ee inta mushaharka u go'do yuu ka hadlaa. Laakiin dadka reer Tuli Guuleed markaa u tagto waa dad damiirkooda iyagu nool yahay.
Waxay diidayaan garan iyo waxay
Waxay diidayaan iyo waxay ku sheegayaan, isagoo guddoomiyihii degmadu nala taagan yahay yay siday xogtu tahay iyo waxa ku dhacay ka warramayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan gobollada kale ka suuroobin.
Wax soo saarka Tuli Guuleed iyo beeraha quruxda badan ee aad dhex tagtay ee soo sawirtay, ma shacabka iska laho beerta mise dowladdaa beerta?
Ma shacabkaa beerta, dowladdu waxay ku darta ma jirto.
Waxaan uu Abiy Axmed isku soo sawiraya ku faanaya, ma shacabaa iska?
Heer Tuli Guuleed baa iskale oo weliba dhiigoodu beer kasta oo aad arkaysa bidhaanteeda oo uu dhinaca jargeynayo ninka la yidhahdo Abiy Axmed isku soo sawirayo, koono kasta oo beertaasi ka mid a xinjiro dad Tuli Guuleed baa yaalla oo lagu laayay oo beertaa darteed u dhintay. In wax lagu daray iska daayey oo cagafcagafyadii iyo waxay u baahan yihiin lagu kaba iska dhaafe, iyagaa xoogooda isticmaala. Waxa ugu badan ee hadday mas-uuliyiin dowlad u timaada ay arkaan ay ka codsadaanna waa cagafta ay beeraha ku beeran lahaayeen. Lamana Lama siiyo.
Ma la siiyaa marka?
Marka ay beertaan ay usoo cagaarantana diyaarado dharoon iyo waxaa loola tagaa iyo kuraas iyo shirar lagu qabsado meesha greenka ee quruxda badan.
Waa la Waay Guuleedow, bal aan kasoo noqono marka dhinaca nolosha Tuli Guuleed. Dabcan xog fiican baad naga siisay. Meelihii kale aad tagtay waxaa ka mid ah gobolka Doolo, laba jeer aad ku noqotay, mise saddex jeer bayba ahayd. Dabcan gobollo kalena waad sii martay, Jarar iyo Qoraxay iyo aad sii martay. Bal hadda inkastoo markii horena ka dhawaajisay nolosha halka ka jirta dhinaca maamulka marka la yidhaahdo, maxaad kusoo aragtay hadda Qabdahar iyo Dhagax Buur oo kale? Waxaa tiri waa magaalooyinka kusoo xiga Jigjiga, magaalo ahaan u muuqan kara. Dabcan baadiyahan inaadan u leexanin baa laga yaabaa, wadada laamida ah Aad socod ku martay.
Aad iyo aad.
Bal Doollo markaad tagtay iyo baadiyaheeda iyo dhulka miyiga ah iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dadka ku nool iyo maamulka say isugu xiran yihiin?
Horta maamulka deegaanka Soomaalida, saan kuu sheegay, magaalooyinkan unbaad ka yar dareemi. Jigjiga, Qabri Bayaxoo iyaduna ismaamul ahoo iska roon, Dhagax Buura si fiican loo qurxiyey, Qabri Dahar oo Wax hore iska tirsanaysa, iyaduna iska qurux badan.
Intii Cabdiyada
Marka laga tago Goday, in yar haddaad u yar leexatay, iyadana Godayna wax fiican baa ka jira oo waa magaalada labaad marka deegaanka Soomaalida la yidhaahdo. Iyaduna si fiican bay u kobocday, laakiin inta kale nolosha ka jirta waa nolol baaba'a. Dowlad waxba kama oga. Markay mashaariicu yimaadaan baa laysu yimaadaa, waa lagu kala boobaa, waa lagu kala laabtaa. Xafiisyada caara caara ku baxday. Dadka noloshoodu inay sii xumaato, weliba abaaro badan baa ku dhacay, inay sii xumaatay mooyaane wax aan isdhaho haba yaraate ee aleelahay waxaana u kordhay.
Dadka Qamoodi iyo Danood iyo ku sugan miyaysan xafiisyo dowladeed oo ay u kal lahaan oo ay ka dhamaystaan waxyaabaha ay u baahan yihiin helin?
Qamuudo dowladba ma joogto, xitaa xafiis uguma fur, guddoomiye qabale xitaa ma laha, waana center, waa magaalo weyn. Iyo Hal qof oo dowladda maan arag.
Ruux dowladiina ma joogo.
Waxaan arkay calankii oon lafta oo baa suu meel cidla uga babanayay, googo-ay oo intii yareeda saddexda liidahayd un aad ka garanayso.
Iska dhamaada. Kii deegaankana
Maba joogaba, ku Itoobiyana ma yaalo, kii deegaankuna ma yaalo, xafiis dowladeedna Qamuuda kama furaba. Nin aan halkaa kula kulmay waxaan ku idhi madaxweynihii maalin dhaweyta wuxuu yidhi firiijyada hala buuxsadee, firiij weligaa ma maqashay? Sii maya, caybaaban u malayn. Inaan u sii sharaxaan isku dayay bahal biyaha lagu qaboojisto kanoo sidaasoo wuxuu yidhi ma qabo, muxuu yidhi ma talaagada? Haa baan ku idhi. Meelaha Shilaabi iyo maraan tegaan ku arkay
Shilaabo ogama sugaysa talaagada.
De maba taalaba meelahan kale. Marka dadkaasu noloshaas qadiimiga ah sidii Nebi Aadan kaga tegay ah ee wax lagu kordhiyey uusan jirin, maxaan ku idhaahdaa, sidii dee Ilaahay dhulkan ugu abuuray ah yay ku nool yihiin intooda badan. Dugsiyada deegaanka Soomaalida dhowr bilood bay hadda furan yihiin.
Macnaha iskuullada.
Yaa la aadayay.
Iskuullada.
Haa.
Haye.
Tuulo Ceelmuxidho la yidhaahda waxaan kula kulmay gabdho yaryar, walow codku uu iga hooseeyey, muuqaal aan ka duubay.
Haye.
Waxay dhaheen waan faraxsannahay oo saakaan iskuul aadnay.
Saa kaliya iskuul aadeen.
Dhowr bilood buu furan yahay.
Haye.
Iskuul bayna aadeen oo ay ka sheekaysan, waa laba gabdhood oo yaryar oo foodle ah oo meel balle agtiisa fadhiya.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen iskuulkii baanu ka sheekaysanay. Waxaan ku idhi iskuulka bal ka warrama xaaladiisa.
Haye.
Maantaana loo bilaabay bay dhaheen.
Haye.
Markaan dib u fiiriyeyna waxaan ogaaday in dhowr bilood oo iskuulladu ay furan yihiin. Tu yar baa waxay tidhi anigu ma rabo iskuulka. Waxaan ku idhi sabab adeer maxaa u diiday? Waxay tidhi maantaa la furi, berrina wuu iska tegey macallinkii. Waa tuulo Ceelmuxidho la yidhaahdo oo Danood dhowr iyo toban kilomitir u jirta oo santar ah.
Marka maanta haddii la furo iskuulkii waa la furo, intaasaa looga jeedaa. Berrina waa
Waa halkaa maalin la tegayaa looga jeedaaba. Marka dadkaasi dowladna waxba kama oga, adduunyana waxba kama oga, xitaa fisqiga iyo social media waxa ka socda iyo teleefoonada laabta laga salaaxaya iyo waxaasoo dhan wax cusub buu ku yahay. Markaad u tagto dadkaas, halkaasaad ku ogaan kartaa dadkani inay dunida oo dhan ay ka dambeeyaan. 1990-kii bay soo marayaan Soomaaliya meeshay maraysay.
Waay.
Marka xafiisyada iyo qaab adeegooda markaad fiirisana, waxa laga shaqeeya ma aha horumarin iyo dowladdan waxa ay keentay iyo waxaan la soo qorsheeyey iyo lacagahan meesha yimid sidii wax loogu samayn lahaa ma aha waxa laga wada shaqeeyo.
Marka aad
Maamulada deegaanka oo dhan waxa laga shaqeeya waa hebel sidii meesha looga minjaxaabin lahaa, hebel kale sidii meesha loogu bedeli lahaa, qandaraas sidii loo qaybsan lahaa, sidii maxaan ku idhahdaa hebel loo buufin lahaa.
iyo qandaraas sidii loo qaybsan.
Waa intaas. Doollo horta iyada horumar laga maamulkeedu horumar kama hadlo. Qofka mas'uulka kuu imaada ee aad istiraahdo bal aad wax ka weydiisid waxa ay qabteen iyo waxa u qorshaysan iyo nolosha sidan dadka ah inay wax ka bedeli karaan aad weydiisid, hebel kaluu kaaga caban, hebel baa duulimaad ugu ah, hebel baa kursiga ku fadhiya, hebel baa kursiga iga qaadanaya, hebel baa xaggan ka baxay, waa kan.
Ma fududahay marka guddoomiye degmo in shacabkii uu xukumay ee degmadaasi ay la kulmaan, baahidooda u sheegtaan, isaguna wax ka qabto?
Maba u sheegtaanoo ma u tagaanba oo xafiis loogu booqdo ma leeyahay baa ka horeysa.
Meel loogu tagaa male.
Weli hal maalin baa waa kaan barnaamijka horena ku daray xafiis dowladeed tegayo intaan dee dul maray aan qiimeynaya mooyaane, halkaa maalina hal amxaar baa yimid.
Axmaarku ilaa Doole ma joogo.
Cidda shaqaysa ma taqaanaa? Amxaaradu wadanka Ilaahay oo ka qabta mooyaane way ku socotaa. Cidda shaqaysa ma taqaanaa? Hoggaanka nabadgelyada iyo taliyayaasha ciidamada iyo yaa shaqeeya weli, oo dad dhul isku qabsaday iyo dad guryo iska guba iyo dad shaqaaqooyin shacab oo ay wax dhex maraan ka shaqeeya. Kuwaasaan arkay Wardheer wax shaqeeya.
Way, waan kasoo gudbaynaa. Dabcan waxaad Wardheer ku aragtayna deegaan kale waa ka jira sidaad rumaysantahay, sooma?
Dabcan.
Waay, markaan kasoo gudubno, waxaan jeclaa dhinaca ammaanka inaan wax kaa weydiiyo. Guladu intaad waddanka joogtay ama kaaba horreysay, ammaan daraa yaa jirtay, inkasta oo 4-tii sano ugu dambeysay la yidhahdo deegaanka waa markii ugu ammaan badnaa. Shabaab waa kii weerar kusoo qaadeen deegaanka. Bal saameynta ay arrintaasi yeelatay waan jeclahay inaad ii dul istaagto waxaad u koorgashay. Sidoo kale degmada Shilaabaa tagtay oo hadda wiig ka hor aad ku sugnayd. Shilaabo iyo hareeraheedana ammaan darraa inta badan laga sheegaa, oo dhinacan xuduudan Cabud Waaqi iyo maaragtay ammaan darro badan baa iyo dadka shacabkii sheegtaan. Bal waxaan jeclahay arrinta dhinaca Shilaabo iyo gobolka Qorxay iyo gobolka Doollo isgalkoodaas, deegaanadaas dhibaatada laga sheego, waxaad ka ogtahay ama aad kala kulantay, xogteeda inaad si dhaba ii siiso. Kadibna arrinta Liyu Booliska iyo weerarkii Shabaabka soo qaadeen ayaynu u imaanayna.
Aad baa mahadsantahay, Nuuro. Horta xaalad amni oo deegaanku uu soo maray way jirtay, laakiin hadda markaan tegayay xaaxala buu ahaa, shimbir Ma dhaqaaqayn.
ma dhaqaaqayn. Waay.
Ciidanka Liyu Booliisku oo runtii aan ku ammaanayo isbeddelka ka muuqday, oo ciidankii aad ku ogeyd iyagoo diinta higaadinaya intay kusoo galaan inay burka kula fuulaan. Xitaa 2019 anigu markaan tegey, ciidanku ciidankii hore unbuu ahaa oo isbeddel badan ma jirin. Laakiin hadda akhlaaqiyan, diiniyan, maxaan ku idhaahdaaye, dadka siday ula dhaqmayaan, naxariistooda, ciidankii aan aqaanay ma aha. Ciidanka deegaanka Soomaalidu waa rajo soo ifaysa, weliba haddii ay ka madax bannaanaadaan xukuumadaha iyo siyaasadaha imanaya, hadday ka madax bannaanaadaan, ciidan u dhigma ka Turkiga suu dalkiisa u ilaaliyo oo kale u ilaalin kara yaa meesha kusoo arkay.
Siyaasadda.
Ciidan isjecel, kala dambayn leh, lexejeclo leh, qofka shacabka ah u turaya amniga. Gobolkan hadda Doole aan tegey xuduud buu ku yaalaa, Shilaabana iyadana sidoo kale xuduud bay ku taallaa. Waa meelaha ugu baadhitaanada badnaa, laakiin askariga Liyu Booliiska ah marka uu ku yimaaday oo ku baadhayo, naxariis aad isdhihi xagee buu hadda ka keenay yaa ka muuqata. Maalin baa anoo Wardheer ka baxay oo Daratoola u socda yaan waxaa laga baxaa kantarool bay leedahay magaaladu meel walba, koono walba. Marka kantaroolka waxaa ku sugan ciidan Liyu Booliis oo dadka baadha. Aniga marka sharcigaygii maana wadanin oo waan kasoo tegey, oo de waxaan islahaa meeshan waxba laysma weydiinayo, waana markii ugu horreysay. Markaasuu ninkii askariga kantaroolka joogay wuxuu yidhi, "Aqoonsiga ay keen." Waxaan ku niyo aqoonsigii gurigaan kaga soo tegay. Wuxuu yidhi, "Niyow, inaa iscadaysaan u baahna." Su-aaluu i weydiiyey, meeshaan ka imid iyo gaarigan wata cidda lih iyo waxaasuu i weydiiyey, waan uga jawaabay. Wuxuu yidhi, "Niyow, adoo raalli ah oo aan i dhibsanaynin, maadaama aan sharcigaaga wadanin, askari baan kugu darayaa, degmadii ku laabo, degmadii ha ku soo cadayso oo haddii lagu garto iska soo noqo." Waayahay baan ku idhi. Soo kala jiray. Nin sargaalahoo aan walaalanahay baan wacay markaan dhexda sii maray. Waan la kaftamay markaa isaga. Waxaan ku idhi, "Waan xidhanahay oo waan sii socdaayo, waxaan ku sii socdaa meeshii ahayd degmadaa laygu yidhi iska soo caddee." Marka dee wuxuu yidhi qofkii aan la hadlayey askariga isaaran muusan maqlaynin, laakiin markaan idhi waan xidhanahay, yidhi, "Ii jooji gaariga, jooji."
Kii
Askarigii la socday. "Ma waan ku xidhnay?" baan ku idhi. "Maya," baan ku idhi, ninkan aan la kaftamay oo la hadlayay. Wuxuu yidhi, "Walaalo, intaad dhihi lahayd waa lay xidhay, orod meeshaa rabta ka baxa." Ninkii Jaamac galabaana igu salaan. War maya, degmadii aan tago isa soo cadeeye ina keen. War anigu waan ku garanayaaye, waxbana ha is cadaynin. Intaad dhihi lahayd waa lay xidhay oo diriiska lagugu arki lahaa gaarigaagoo saaran, niyow Orayna kala mari buu dhahay.
Ka iska soo.
Halkii baan ka soo laabtay.
Hey.
Kii askarigaa baan u imi.
Hey.
Ninka askarigaa uu iga laabtay ismana soo cadaynine, kaalay si iigal baan ku idhi.
Hey.
Orod buu yidhi, waa layla soo hadlay.
Hey.
Isagii baa soo wacay, askarigii baa soo wacay.
Hey.
Intaan kaa rabnay inaan ku aqoonsano unbay waana ku garanay, orod bay igu yidhi. Marka ciidanka deegaanku marka sidaas iyo xitaa baaritaanadooda dadka ugu dhimriyaan.
Mhm. Mhm.
Weerarkii Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida wax badan baa laga faa'iiday.
Mhm. Mm.
Waxaa laga faa'iiday
Mm.
ciidanka Liyu Booliiska
Mm.
siday u dagaalamayaan aan la yaabaynin.
Mm.
Laguma qiimeeyo hebel guuluhu gaadhay maxay yihiin, imise furimood buu furtay, imisuu dilay laguma qiimeeyo.
Mm. Mm.
Laakiin hal marra intay xabaddu socotay gadaal ma usoo jeedsaday baa lagu qiimeeyaa.
Mm.
Hadda qiimeyn baa ka socotay Afdheer miyahay?
Mhm.
Meeshii maalinka dhawatay ciidanka Liyu Booliisku isugu tageen.
Mhm.
Ciidankaas meeshaa isugu tegay waxa lagu qiimeeyey wuxuu ahaa dagaalkii la galay kumaa maalinna in yar dib u jeesaday.
Dib u jeedsada.
Sababta ay dabka ugu daataan ee meel walba oo ay galaan ay madax madax ugu galaan,
Mhm. Inuu yar cabsaday baa lagu qiimay.
Ma xilka lagama qaadayo bes.
Mm.
Intii meesha lasoo istaajiyey sarkaalka yaa la dhihi waa fulay fulay dhalay.
Waa.
Ninka dambe ee marka ku dhici doona inuu cararo waa kee ee mas-uuliyad haya.
Mhm. Waa. Waa.
Marka ciidanka deegaanku iyagu sidaasay isku qiimeeyaan.
Waa.
Sidaasaana amniga si guud loo sugay. Wax aynan ogeyna guud ahaanba deegaanka Soomaalida ma soo galo kamana baxo.
Mhm. Waa.
Maalinka aad soo gasho kow yaa lagu ogyahay meel kasta oo aad marayso, wayna ka horeeyaan dadka, wayna ka dambeeyaan. Marka amniga si guud waxaa laga faa'iiday in xuduudda Soomaaliya oo awal hore iska furayd, baaritaano guud oo aan jirin, jagbantiyo dadka lagu baaro oo aan jirin.
Marka dadka la baarayana waa laguma adkeynaya, si caadi un baa loo baaraya oo akhlaaq.
Si wanaagsan oo akhlaaq leh baa loo baari. Walaal, boorsadaan rabnaa inoo fur.
Mhm.
Oo haddii aad kaa isfahmi weydaan ku kalaa kuwa iman oo ku barya ciidan Liyu Booliis adoo ku baryaya ma aragti. Waxyaalaha kale aad ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa nin ciidan Liyu Booliis ka mid ah baanu wada safarnay. Anigu marka salaaduhu way isugu kay xidhnaayeen, dee isaguna deegaankii uu ka howlgelayay buu joogay.
Mhm.
Ii jooji buu dhaha, halkan ii jooji buu yidhi gaariga, salaad baan tukan rabaa.
Mm. Hay. Marka akhlaaqdii salaadu iyo Mm.
Ha. Waxaad arkaya askari Liyu Booliis oo kitaab Qur'aan akhrisanayo masaajidka kaga soo horreeya.
Mm.
Waad garanaysaa.
Marka dhinaca marka la fiiriyo ciidanku wax badan baa iska bedelay.
Wax badan.
Waayo, ammaankana si fiican bay u ilaaliyaan. Arrintan hal mar igu noqo Shilaabo agaheeda iyo nabadgelyo darrada dhinaca shacabka ah iyo dowladdu sida ula tacaamusho iyo arrintaas shacabku in badan bay cabasho in beelaha mar walba meesha isku laanaya.
Mhm. Mhm.
Arrimahaas maxaad xog ka haysaa?
Runtii ciidanka deegaanka ee meesha jooga way dadaalaan, laakiin kor baa laga xukumaa.
Mhm. Mm. Mm.
Wixii la dhahaa qabta unbayna qabtaan.
Mm. Waxaan loo dirin ma qaban karaan.
Waxaan loo dirin ma qaban karaan.
Mhm.
Marka ay wax dhacaan kadib unbayna meesha tagaan.
Mm.
Iyaga haddii loo dayn lahaa meeshaas balaaya ma dhacdeen.
Mhm. Daa hore nabad noqon lahayd.
Ha.
Hey.
Laakiin waxaa jooga kuwa amar ah bixiya, meesha balaaya markay ka dhacdo ha la tago, dhowr maalmood oo meydka la aasanaya ha la joogo, ha laga soo taga si ay balaayo kale uga dhacdo. Sababtoo ah haddii la rabo inaysan meesha waxba ka dhicin, ciidan la'aan Liyu Booliis ma hayso ee tala xumaa haysa iyo dowladda oo xun.
Mm. Mm.
Meeshaas dhibaatada ka taagan iyo colaadda ka taagan wax weyn ma aha.
Mm. Mm. Mhm.
Waa wax la ilaalin karo, waa wax la xallin karo, la ilaalin karo, lala joogi karo.
Laakiin waa wax siyaasad ka dambaysa. Mhm.
Hal askari, shan askari oo Liyu Booliis tuulada hadday joogaan, cid u iman karta ma jirto.
Mhm. Mm.
Meeshan xuduudda ee dadku ay intay kasoo gudbaan, tiknikadu ay kasoo gudbayso, shan askari besa haddii la dhigo, shaatigooda besa laga baqan.
Mhm. Mm.
Laakiin shantii askari baan loo daynaynin.
Laga qaado.
Waa laga soo qaadi si meesha wax uga dhacaan, kadibna waa balaayadii baa ka dhici, kadibna intaa yara howlfulintii miyaa laga rabaa, yaa dib loogu noqon, meeshii baa la tegi. Marka waxaan jirin siyaasad ka go'naanshiyo ah oo dadkan lagu xasilinayo, amnigoodana lagu ilaalinayo, mas-uuliyadna la iskaga saaraynin. Ee haddii ay jiri lahayd, sida ay hadda wax yihiin ma aynan ahaadeen. Ciidanka Liyu Booliisku meesha way joogaan, balaaya markay dhacday joogaan, marka intaysan dhicinna way ka soo maqan yihiin oo inay meesha wax ka dhacaan baa la rabaa baan u maleeyay. Shilaabo keliya ama ahe, dhankan kale xitaa xuduudda iyadana way ka jirtaa dhibaatooyinkaas. Marka dadkaasi deegaanadaasi ku nool amni darradaas way qabaan, weliba aad bay ugu soo laalaabatay.
Waay.
Dad ka soo gudbaya xuduudda oo hubaysan yaa waxay u imanayaan dad hubka laga aruuriyey.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay.
Su-aasha u dambaysa waxaa weeye, Guleedow, inta badan maamulka deegaanka waxaan ka maqan lahay 4-tii sano isbeddelka ahayd, marka nabadgelyadu adiguba aad ammaantay laga yimaado, 90% waxqabadka annagu kor buu u kacay oo waxqabad badan baan samaynay oo mashaariic intaasaa fushay, inkastoo hore uga soo hadashay. Percent intee leeg baad ku qiyaasi lahayd horumarka uu maamulku ka sameeyey deegaanka 4-tii sano isbeddel ku jira?
Ni horumarkay sheegayaan 100-ka dollar ee 10,000 ee bir noqday baan malay. Wax kaloo anigu kordhay maana soo arag.
Oo horumar ah.
Oo horumar ah. Lacagtaa un kordhay ee weliba dadkii ku qaaliyowday ee saddex jibaarantay. 3,000 buu maray, haddana 11,000 mar buu tegey, 10,000 iyo boqolaal buu tegey. Markaad fiiriso sixir bararka iyo baahida ka jirta meesha iyo waxay dowladdu sheegayso, waa kaafiya kala dheeri.
Aad buu mahadsan yahay Guleed Ibraahim Alifle oo mar dhow ka soo laabtay deegaanka Soomaalida oo uu safar ku tegey ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo waraysigan kooban ee xog waranka ee aan kala yeelanayay ee waxyaabihii uu kusoo arkay deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.